Waxaan maanta idiin wadaa qiso aada u cajiiba oo runtii markaad dhegaysataan marxalado kala duwan aada mari doontaan. Mar waad qiiroon doontaan, marna farxad iyo jacayl ayaad dareemi doontaan, mararka qaarna ilinta ceshan kari maysaan. Haddaba hadal yaara idinku daalinine, aan horay u gudagallo qisadeenan. Qisadan waxay ku dhacday gabadh Salma la dhaho. Waxay tidhi Salma: waxaan la noolaa qoyskayaga oo ka kooban 9 qof, 7 ubad ah iyo hooyadood aabahood ayaanu ahayn. Waxaan ku noolayn magaalo meel dhexaaduna caasimad ahayn, magaalo yarna ahayn. Aniga caruurtii ila dhalatay waxay kala ahaayeen 5 wiil iyo hal gabadh, anna 7 ku ahaa. Wiilasha 3 ayaa iga weynaa, halka labana iga yaraayeen, gabadhuna ay ugu yarayd xaafadanada. Aniga wiilasha aan la dhashay aad bay ii jeclaayeen, anigana sidoo kale aad baan u jeclaa. Xaafadayada iyo qoyskayagu waxa uu aniga ii ahaa adduunkayga, iyagana sida boqoradda ayay ii ilaalin jireen, iina jeclaayeen. Isla magaaladaas aan ku noolayn ayaan ku dhashay oon ku barbaaray, waxna ku bartay. Run ahaantii markaan aan weynaaday waxaan yeeshay asxaab aan aada u jeclahay. Markaan qoyskayaga ama asxaabtayada la joogo, waxaan ahaa qofka dunida ugu bashaarsan uguna farxadda badan. Qosol iyo sheeko unbaa iga soo hari jirtay. Balse haddii aan qoyskayaga ama asxaabtayda ka dhex baxo, waxaan noqon jiray shimbir baalka la qabtay ama shimbir baalka la hayo. Hadal iyo qosol toona maan lahaan jirin. Meeshaan joogo waxaan joogi jiray iyadoo la is odhanaya tan weligeed mid hadashayba ma aha. Haddaba waxaan farxad iyo baraaro ku sugnaado. Waxaa maalin maalmaha ka mid ah isla magaaladii aan deganayn lagu dilay wiil dhalinyaro ah. Waxaana dilay mid aniga hayb aan wadaagno, inkaar qaba ah, isku jilib hoose ayaanu ahayn, waana uu baxsaday markii uu dilka geystay. Wiilka la dilay wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, teeda kale heer ayuu curad u ahaa, sidoo kale sokeeye ayuu ahaayo qabiil kore ayaan laftiisa wadaagaynay. Geeridaas markaanu maqalay magaaladii oo dhan way ka naxday. Wiil wanaagsan buu ahaa oo haddana aan weli dunida wax ka arag oon wax dhalin. Magaaladii aan ku noolayn, khaasatan qabiilkayagii, cabsi ayaa soo wajahday. Waxaa hub aruur kuna tala jiray inay aarsadaan heerkii wiilka dhintay dhalay. Waxay ku andacoonayeen ninkii wiilka dilay, haddaan la keenin nin idinka idinka mid ah ayaan ugu ari doonaa wiilkayagii. Habeenkii cid ma socon jirin oo waa la kala geli jiray, xitaa aabaha iyo wiilashanadu isku qol ayay seexan jireen, hub ayayna isku ilaalin jireen. Cabsidii baana wada saamaysay dhammaan magaaladii. Qabiiladii magaalada nala deganaa ee kale ayaa waxay isku dayeen in xal la kala dhex dhigo labada qoys, balse mar walba oo la wada fadhiisto gogasha ayay ka cadhoonayeen heerkii wiilka laga dilay. Aniga xitaa way isaamaysay cabsidaasi, oo waxaan u cabsan jiray, weliba saa-id uga cabsan jiray aabaha iyo walaalahay. Hadday sidaa magaalada in yar ugu baxaan, waxaan ka cabsan jiray midkooda meyd ah ina la hor keeno. Waxay cabsidii jirtaba maalin ayay odayaashii jifadayadu ay kulmeen, kulanna yeesheen. Suldaanka jifadayada ayaana hogaaminayay. Waxay ka wada hadleen ma ogeyn, laakiin dib ayaan ka ogaaday. Waxa uu ahaa si heerkan loo maslaxo, dhiigga sokeeyaha ee daadan lahaa loo baajiyo, in qoyska geeriyeysan la siiyo magti wiilkooda oo laba jibaaran, calaashaan 200 oo geel ah. Sidoo kale gabadha jifada ugu quruxda badan uguna qiimaha badan in xaal ahaan loo siiyo qoyskaas. Waxaana fikirkaas soo jeediyey suldaanka. Sidoo kale suldaanku wuxuu raaciyey oday walba oo gabadhiisa aan u aragno in sharuudahaas ay buuxin karto inuuna ka hadal ee uu iyaga ku raaco. Go-aankaas wayna u wada gacan taageen. Nasiib xumase waxaan anigu noqday gabadhii ay isku raaceen in heerka la siiyo iyada. Aabbahay wuu naxay, balse hadal ayaa ka tegay iyo ballan uu galay, isna wuu ku khasbanaaday inuu la qaato go-aankaas. Haddaba min galab ah oon aniga iyo hooyadee, taanada yarayd iyo laba gabdhood oo deriska ah aan wada fadhinay hoos galbeedka guriganaga, ayaa hal mar guriganaga waxaa ku soo jabay oo soo galay dhammaan odayaashii jifadayda, oo weliba aabahay iyo odaygii suldaanka ay horkacayaan. Markayna salaameen bacdigeed guriga ayay u gudbeen, qolka fadhiga ayayna isku cidhiidhiyeen, aad bay u tiro badnaayeen. Aniga aabahayaa ii yeedhay, isagoon wax alla leeyahay ii sheegin ayuu yidhi: odayaashan danbay kaa leeyihiin, gabadhaydii ayna keen. Aabahay wuu i jeclaa, weliba si saa-idahe foolkiisa murugo ayaa ka muuqatay. Waxaan aabahay weydiiyey oon ku idhaahday: aabba, maxaa dhacay, maxayse iga rabaan? Wuxuuse iigu jawaabay: waad ogaan doontaaye ina mari. Aniga waxaan ahaa gabadh aada u qajilaad badan. Laba nin meel hadday taagan yihiin, xitaa inaan hormaro iska daaye, in aan meesha kasoo muuqda aad ayaan u nacbaa. Cabsi saa-id.
Ayaan dareemay heer aan ka cabsanayay in neeftu igu dhegto. Garaaca wadnahaygan waxaan islahaa dadka kuu dhow oo dhan way ku maqlaan sidaad adagu u maqasho. Waan u galay odayaashii anigoo dhidisan, hoosna eegaya. Marka odaygii suldaanka ahaa ayaa hadalkii qabsaday. Kow, waxa uu kaga bilaabay duco iyo in Ilaahay colaada naga baajiyo. Markuu ducadii dhameeyeyna wax walba si tafatiran ayuu iigu sheegay. Waxa uu ii sheegay biyo dhacooduna wuxuu ahaa inaan go-aankay soo jeediyeen ku raaco si aan sabab ugu noqdo in la joojiyo dhiig sokeeye oo daadan lahaa. Aniga markaan maqlo suldaanka warkiisa, nuxurkiisana aan dhuuxay, naxdin iyo lama filaan ayaa igu noqotay. Waxaanba ka yaabay inuu wadnuhu afka iga yimaado sidaan u naxay. Odayaashii meesha fadhiyay dhammaantood aniga ayay madaxa cumaamadahooda iga saareen, iguna dhaheen, "Waan kuu ducaynaynaa ee duco qaado oo go-aanka aan soo jeedinay hadal ha ka keenin." Ma hadal baa ii yaala aniga intan oo oday ah? Miyaan maya ku dhihi karaaba? Geesinimada xaggeen ka keenay? Cabaar ayaan ooyay ooyey oo ilintu iga qubanaysa, laakiin ugu dambeyn madaxa ayaan u ruxay oon u ishaaray inaan ogolahay. Waan isaga soo baxay qolkii, banaanka ayaana usoo booday si aan hawo u qaato oon una neefsado. Neefta igu dheganayd. Hooyaday ayaa igu soo oroday. Dabcan iyadu waxba kamaysan ogeyn waxa dhacayay. Waxay istidhi su-aalo weydii, balse hal jawaaba ma aanan siinin, ilin iyo oohin keliya maahayna. Runtii anigu awal xiriir jacayl ma lahayn oo naag u ooyeysa ninkay jeclayd ma ahi, balse sida gabdhaha qayrkay ah waxaan lahaa riyooyin. Waxaan rajaynayay maalin uun inaan xidhiir sameeyo, wiil gayaankay ahna aan jacayl wadaagno, kadib heerkayaga si qurux badan la iiga soo doonto, galbis wacan oo farxadana uu u dhaco arooskayagu. Hal mar ayuu riyooyinkaygii oo dhan odayga suldaanka si lama filaana ku burburiyay. Weligay ma sawiranin inaan maalin waxa maanta igu dhacay oo kale ay igu dhici doonaan. Ma sawiranin nin aan aniga aanan keensanin in la idhihi doono guurso, sidoo kale godob reeb in la ii bixin doono. Weligay maskaxdeeda kuma soo dhicin. Waan maqli jiray oo sheeko ahaan baa u maqli jiray in gabdho loo bixin jiray godob reeb si colaad sokeeye loo baajiyo, laakiin weligay nadartu ma dhihin, igu maqaalo unbay ahayd. Balse maanta isla aniga ayaa noqday qofkii u horreeyay aan arko godob reeb loo bixinayo. Culays iyo murugo aada u weyn ayaa isoo wajahay. Wiilashii ila dhashayna way maqleen sheekadii, aad bayna uga xanaaqeen. Aabaha ayayna isqabsadeen iyagoo ku leh togog dhiig sokeeye ah hadduu daadanayo, xitaa gabadhanada ee sidan qaabka daran nin loogu dari maayo, nolosheeda iyo mustaqbalkeedana lagu ciyaari maayo. Waxay kaloo ku andacoonayeen kuna saxsanaayeen wiilasha ila dhashay, xitaa aan anigu isweydiinayay, haddii gabadh godob reeb loo bixinayo, kii wax dilay walaalihii way dhooban yihiin ama loo bixiyo. Aabaha iyo wiilashanadii qir iyo qir ayay kala istaageen. Ninka wax dilay ilmaadeer saddexaad unbaan anagu ahayn, balse gabdho walaalihii ayaa dhoobnaa. Aabahay wuxuu leeyahay, markii hore qowl baa iga dhacay, kadibna meel aan ka noqdo ma jirto. Waan ka xumahay gabadhayda inaan sidaas aan ku guuriyo, haddana waan hubaa qoyskaas way wanaagsan yihiin, waxna ka xumaan maayaan gabadhayda. Laakiin idinka gabadha aad u talisaan haddaad rabtaan, niman yahow dhalooda, tananaa dhalay, ayuu ku yidhi aabahay wiilasha ila dhashay. Haddaba Khamiis ayay ahayd galabtii odayaashu iisoo bandhigeen arrinkani. Waxay la kulmeen qoyskii wiilku laga dilay galabtii xigtay oo Jimco ah. Markii odayaashu kulmeen waxay ku dhaheen odayaashii jifadayadu, niman yahow, wax walba waa qadar, waan ka xunahay wiilkiinii geerida foosha xun ee ku timid iyo gacanta nin annaga naga mid ah inuu ku baxay. Ma rabno colaad sokeeyo inay dhacdo. Ninkii wax dilayna xitaa haddaan meel ku ognahay waan keeni lahayn si colaada sokeeyo looga baaqsado. Qol haddaad naga laysaan oo naga dishaan, wiilkiinii wanaagsanaa idiin soo laaban maayo. Ee niman yahow, waxaan jeclaysanay wiilkiinii magtiisii oo laba jibaaran iyo gabadha ina hebel hebel, intii magacayga oo saddexan la sheegay bay tiri, ayaan idin siinaynaa, inaga qaata colaadana inaga joojiya. Midaas waxaan u sameynaynaa waxaa weeye wanaagiina iyo nabadda tolka aan jecelnahay darteed. Teeda kale waxay tuhmayeen ninkii dil ka geystay qoyskoodu inay qarinayaan. Wiilkii aabihii ayaa yidhi, kun dhaarmeed i Mariya inaan ninkaas haynin, xitaa meeshuu u jooga aanan ogeyn. Waxayna dhaheen heerkii annaga isku noqonayna, jawaabna waan idinku soo celin doonaa. Halkii ayayna gogashii maalintaasi kusoo dhamaatay. Haddaba 2 cisho markay maqnaayeen, maalin Isniina ayay suldaankii lasoo xidhiidheen. Dabcan wiilkii dhintay welibana aabihii ayaa suldaanka lasoo hadlay, wuxuuna u sheegay inuu ogol yahay. Waxa uuna yidhi, waan idinka guddoonay gabadhiiniina. Haddaba markii aniga la ii sheegay, waxaad moodaysay daaqad qalbigayga kamida in lala baxay. Waan naxay si horle, weliba aan aada u jareeyay. In godob reeb la ii bixiyey waxaa ii dheer ninka la igu meherin doono ee aan la isiiyey ma ogi ninkuu yahay. Oday miyaa awoowe ah mise waa nin meel dhexaada, ma wiil yarba? Wax war ah aan ka haysto ma jiro. Sideeba u egahay xitaa waan Isweydiinayay. Waxaan ahay dadka markay istreesaan ama isku buuqaan cuntada aan cunin oo mateedkii baan ka tegay. Markii la ii sheegay warkaas, hooyada waxay igala quusatay inaan wax cuno. Markaan nafta u yaabo, marmarka qaar sharaab yar uun baan kaban jiray. Muddo 7 cisho ayaa kasoo wareegtay maalinta ay dhaheen waan guddoonnay gabadh, balse maanta waxay u yimaadeen in la igu meheriyo ninkii ay ii dooreen. Waana ogaaday markay yimaadeen oo weliba la ii meheriyey kadib ayaan ogaaday ninkuu yahay, ninkii la ii guuriyey qofkuu yahay. Markaan ogaaday, horta leeb igu taagnaa oo kii ugu darnaa ah wuu iga fuqay. Oday baan ka cabsanayay wuxuu noqday ninka la ii guuriyey. Wuxuu noqday nin aan isku da-aadnahay, isku fil macnaha. Waxa uuna la dhashay weliba, waxa uu la dhashay oo weliba uu ahaa da-dii ku xigtay wiilkii la dilay. Heerkaas ma aysan badnaynba. Duqu wuxuu dhalay afar caruura, laba wiil oo midi kii dhintay uu ahaa iyo laba gabdhood bes. Wiilkii keliyahaa ee qoyska u joogay ayaana la igu meheriyay. Horey waan u arkay wiilkaas oo weliba laba jeer inay ahayd baan jeclahay. Waxaan isku aragnay, bay tiraahday, labadaa jeerna aroos oo labadaba aroos uu isagu ka mid ahaa dhalinyartii abaabuleysay ee welibana isku dubaridaysay. Inta badan isagu magaaladan muusan joogi jirin sida walaalkiisii la dilay uu u joogi jiray, balse dhalinta magaaladoo dhan way iswada yaqaaneen. Xitaa aniga wiilashay la dhashay way yaqaaneen. Weli guurkaygu siduu u dhacay kuma faraxsana, xitaa haddaan oday ka badbaaday. Waxaa kale oon ka cabsi qabay waxay ahayd, aadna uga ilmeynayay, nin aan ijeclayn, isagu i dooranin, lagana yaabo inuu xitaa naag kala jecel yahay in la ii guuriyay. Waxaan isdhahayay in badan ayay ku gumaysan doonaan. Si walba asxaabtayda waxay isugu dayeen inay murugta iyo cabsida ay haysa iga khafiifiyaan. Way ii sheekeyni jireen. Marka qaar waxay iigu dhahayeen: "Waxaa tahay naag nasiib badan, wiil yar oo qurxoon aadna u wanaagsan ayuu nasiibka ku siiyey. Iska taa quruxa oohinta, farxad unbaa kuu eg," iyo wax noocaas oo kale ayay igu sasabayeen. Murugta iyo cabsida inay igaga bi'iyaan isku dayayeen. Sidii ayaanan cuntada ooga soomanahay. Mar caanashahayo hooyo igu qasabtaa, mar sharaab, mararka qaarna xitaa shurbad bay ii karinaysay oo ay lahayd: "Hooyo, wax calaalis haddaadan liqi karin, wax calaalis ah haddaadan liqi karin, shurbadan cab. Caano iyo sharaab aad marar liqayso wax kuu tarimayse." Haddaba waxaan murugtii isaga jiro muddo 3 toddobaad ayaa laga soo wareegay maalintii la igu meheriyey. Farqi weyn ayaana ii dhexeeyay maalintaa iyo maanta. Intaan la ekaa saa-id baan u caatoobay anigoona jiim gelin. Waxaa la gaadhay xilligii la i hoyin lahaa. Guri ayay ii sharaxeen, anigana heerkayagii iyo asxaabtaydii guriga ayay iigu keeneen gabadh igu hagaajisa. Aroos damdam ama jirin, waxaana loo sameeyey allabari. Waxaana la rabay inaan guriganaga iskaga hoyano markii habeen la gaadho, habeennimo la gaadho. Haddaba aniga calool xumadii ee haysay maalintaasoo dhan ilin ayaa iga socotay. Markii maqribkii la gaadhay ee makeupka gabadhii ii bilowday, kolba ilinta iga socota ayaa iga haleynaysa makeupkii. Gabadha kolba way igu celisaa. Waxaana kulahaa: "Iska daa, maxaad igaga celcelin? Waad igu daashay, cid wejigayga eegeysaba igama horeysee." Haddana habeenkaas in badan ayay ii dulqaadatay gabadhaasi. Mararka qaar niyadda ayay ii dhisaysay. Sidoo kale asxaabtaydii way ila joogeen markii hore. Oohintayda ayaa intay u dulqaadan waayeen iyo ilinta iga daadanaysa ay marba mid siibanaysa oo banaanka u baxaysa. Aniga iyo gabadha make upka ii marinaysay unbaa qolka ku jirna. Xitaa iyada way ii damqanaysay, laakiin meelay iiga cararto mayna haysanin. Shaqo ayay iga haysay aniga. 2 saac markii la gaadhay, gabadhiina siday iigu silcaysay, ugu dambeyn make upkii ii dhamaysay ayaa waxaa yimid gawaadhidii la igu qaadi lahaa. Waxaana la socday ninkii la igu nikaaxay.